Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida markan waxay maraysaa meeshii ugu adkayd, abaabulkii ugu dambeeyey ayaana lasoo warinayaa. Canfarta xuduudda Soomaalida ayay gudaha usoo gasho, waxaana ay ka taagta calankeeda, Oromaduna waxa ay ka taagta calankeeda. Tolow Jigjiga ayaa loo socdaa, Jigjigu ayaa loo socdaa oo calanka dowlad deegaanka Soomaalida in laga dejiyo ayaa la rabaa. Mustafa Cagjar indhuhu taagayaa, maalinba xaflad ayuu meel uga qaybgalayaa, xogta maba hayaba. Ciidamo Itoobiyaan ah oo Oromiya, Canfar iyo Amaxaaro ayaana gudaha deegaanka la soo geliyey. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Aragtiyadiina waa noo muhiim. Halkan waa Muuqaalka TV, muuqaalka laagsar oo sheergaray. Waayahay, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii dambeba tan iyo markii la shaaciyey in la bedelayo ama gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameynayo Liyu Bolis, waxay ahayd mid allow sahla oo aanu caga badan ku taagnayn. Sheekadusa maanta ayay waa ugu daran tahay markii la sheegay in isbeddel weyn lagu sameynayo dhinacyada oo ay jirto xaalad halis ah oo ay muhiimad gaara u leedahay Soomaalida. Canfartii calankeeda ayay ka taagtay xuduudda Soomaalidu dhankeeda ay kala wadaagto, si la mid ah Canfarta marka laga soo tago Oromada ayaa calankeeda taagtay. Arrintaas oo dhan waxay isugu imaanaysaa in xaalad halisa ay kusoo wajahan tahay dowlad deegaanka Soomaalidu oo ay dhibaato weyn ka jirto. Haddase waxay u muuqataa in isbeddelku uu muhiimad gaara siinayo dhinacyada oo ay muhiimad gaara u leedahay in dagaala ay galaan Soomaalidu oo ay baabi'iyaan cid walba oo ka hor timaada. Arrinkaas haddaysan dhicinsa, waxay baasha u muuqataa in isbeddelku uu kaalin muhiima ka qaadan doono dhinacyada, maadaama ay muhiimad gaar u leedahay Soomaalidu in dhulkooda ay xajiyaan ama ay xoojiyaan. Haddaba Soomaalida dhibka ugu weyn haysto waa inay waa isku halleeyeen oo ay awoodooda dhan isugu geeyeen ee ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka, mana jirto waddo kale oo ay haystaan maanta oo ay isku difaaci karaan. Haddiise ay taasi ay u dhiganto in ay heli karaan dhinacyo kale oo taageeraya ama awood siin karo, waxay u adag tahay ama la mid tahay in bahashu ay meel weyn ka taagan tahay dhinacyadu. Arrintaasi waxa ay meel weyn ama sharaf ka dhac u tahay Soomaalida iyo Mustafa Cagjar. Cagjar ninka la yidhaahdo waa uu iska baashaalaya, magaalkiisa ayaa u shidan, maalinba xaflad ayuu ka qayb galayaa, maalinba munaasabad ayuu ku casuuman yahay, maalin Amaxaaro ayuu la joogaa, maalin waxa uu la joogaa Tigree, maalin Canfar, maalinba cid buu jiraa. Laakiin sheekadu ma aha halkaasi, mana jirto ee waxay u baahan tahay badbaado oo Soomaalidu in la badbaadiyo. Dowlad deegaanka Soomaalidu kolka hore waxa ay ku tashteen keliya ciidanka Liyu Bolis, mana jirin ciidan kale ama awood kale oo ay samaysteen. Marka maanta hubka ayaa laga dhigay Liyu Bolis, Canfartii calankeeda ayay ka taagatay, gudaha ayay usoo gashay dhulka Soomaalida, Oromadiina calankeeda ayay taagatay. Jigjiga ayaana halis ku jirta in laga taaga calamada qowmiyadaha kale oo Amaxaara ay ugu horeysay iyo sidoo kale Canfar. Si la mid a Oromadu laftirkeeda dabshid ama dab yar shidi mayso. Soomaalidu waxay ka nabadgelaysa Tigray ayaa ka jiro oo iyagu laftirkooda colaado haystay, laakiin markaan aaminsan in Soomaalidu ay tahay garab weyn. Kol horena waxaanu ka xasuusanaa in madaxweynaha Tigray Getachew Reda uu Soomaalidu garab siiyey kuna baaqay in Soomaalidu laga muujiyo ama laga soo muujiyo siyaasadda Itoobiya. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararkan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana Al-Shabaab oo deegaanada ay kaga sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jayte waxa uu ku amray gaadiidleyda ka baxa Beledweyne ilaa Buuloburte iyo in aysan jirin dhanka deegaanadaasi oo dhaca jiinka webiga Shabeelle. Sidoo kale waxuu intaasi kusii daray in maanta kadib aan la arki karin gaari raashin sida ama shidaal oo u safraya deegaanada ku yaala hareeraha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha ayaa waxa uu xusay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan gaadiidleyda ku xadgudubba amarkaasi, islamarkaana ay la wareegi doonaan gaariga iyo wixii saaranba. Jeyte amar ayuu ku bixiyey ama amar buuxa ayuu siiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isagoo faray in ay dhaqan geliyaan go'aanka xayiraadaha ee uu maanta soo saaray. Ciidamadu waxay amar ku qabaan in ay si buuxda ula wareegaan gaariga ay qabtaan isagoo u raran deegaanada Shabaab ku sugan yihiin ee ku yaala hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee khawaarijtu saadka ay u geeyaan. Qof walba haatan gaarigiisa ha ilaashado, ayuu yidhi gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa kaloo intaas uu sii raaciyey, aniga beer ayaan ku leeyahay degmada Halgan, mana tabcan karo. Marka dadka Shabaab dhexdiisa beeraha ku tabcada soo Shabaab kalkaal ma aha, ayuu yidhi mar kale. Dhanka kale, go'aankan ayaa saameyn weyn ku yeelan kara haddii uu hirgalo xoolodhaqatada iyo beeraleyda ku sugan jiinka webiga Shabeelle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Galbeedka Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo qorshuu yahay in kooxda looga saaro deegaanada ay ka joogaan halkaasi. Waxaana Cali Jeyte Cusmaan si cad uu u muujiyey go'aankiisa ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale in lagu xoreeyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Arrinkan waxa ay meesha ka saaraysaa go'aano kal hore Al-Shabaab ay ku doonayeen in mar kale ay awoodooda ku muujiyaan, islamarkaana ay bannaanka keenaan in awood ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan ayaa ah kuwa jab weyn la kulmay, waxaana inta badan laga saaray deegaanadii kol hore ay maamulayeen oo ay kala kulmeen dagaallo culus. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay ergey ka socda ee golaha sare ee dalka Suudaan, Danjira Dafcallah Alxaaji Cali, oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka socda Suudaan, xiriirka labada wadan iyo xaaladda guud ee gobolka. Ugu horreyn, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ergeygan la wadaagay sida ay dowladda Soomaaliya uga walaacsan tahay iska horimaadyada hubaysan ee weli ka socda gudaha dalka Suudaan. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhammaan walaalaha Suudaan inay joojiyaan dagaalka faraha ee kasii baxaya iyo fursadahan la siiyo wadaxaajoodada iyo xalka nabadeed. Waxaa kale oo kulankan loogu soo qaaday xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal oo Soomaaliya iyo Suudaan oo dan wadaag ah iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa wada shaqeyntooda. Dhan kale, madaxweyne Xasan ayaa soo bandhigay sida dowladda Soomaaliya ay u garab taagan yihiin nabadda, midnimada iyo hay-adaha dastuuriga ee Suudaan. Waxaa kale oo xaqiijiyey in codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, IGAD, Midowga Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku garab istaagayso dowladnimada iyo xasiloonida Suudaan. Xaaladda Suudaan ayaa weli cakiran, waxaana awood isku haya labada jenaraal ee kale ah Cabdilfataax Al Burhaani iyo Maxamed Xamdu Dagaalo oo loo yaqaano Xamaadi. Si kasta ha ahaatee, dowladda waa Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa inay martigeliso wadahadalka ugu horeeyo ee foolka foolka ah, kuwaas oo u dhexeeya labada jenaraal ee kala hogaamiyey ciidamada ku dagaalamaya Suudaan, kadib markii dhowr xabajoojin ay burburtay, suuragalna ay noqon weysay in labada dhinac ay isku fahmaan xabajoojintana ay soo gabagabeeyaan. Mareykanka ayaa kol hore waxa uu digniin culus ka soo saaray xaaladda Suudaan, isaga oo ugu baaqay in lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray wargelin cusub oo ku socota bajaajleyda iyo iskaashatooyinka kala duwan, kaasi oo la xiriira dhaqangelinta go'aanadii ka soo baxay golaha wasiirada ee la xiriira mootooyinka ka shaqeeya magaalada caasimadda ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waa dhinacyada ku wargeliyay in hawsha midibeynta mootobajaajta ee looga dhigayo A iyo B ku eg tahay maalinta Isniinta ah ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka May 2023-ka. Afhayeen gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la wadaagay wareegto ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka ee dowladda hoose Xamar ayaa sheegay in tallaabo adag ay sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid allaale ciddii u hoggaansami weysa amarada ka soo baxay dowladda hoose. Waxaa isdiiwaangeliyey ilaa kumanaan mootobajaaj oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee milkiilayaasha iyo guddiyada isbaarooyinka mootobajaajta in laga bilaabo 15-ka bishan aan magaalada Muqdisho loo ogolayn in ay ka dhex shaqeyso mooto aanu haysan midabeynta loogu talagalay in lagu maareeyo mootooyinka magaalada ka howlgala ee loo yaqaano A iyo B. Afhayeenka wuxuu intaasi ku daray, milkiilayaasha waxay fursad u haystaan ilaa inta laga gaarayo 15-ka bishan in ay ku fuliyaan awaamiirta ay horey usoo saartay ama usoo saaray maamulka gobolka Banaadir ee ah in la midibeeyo mootooyinka si ay u qaataan A iyo B. Ciddii u hoggaansami weydana waa lala tiigsan doonaa sharciga, sida maamulka gobolku sheegay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faray dhammaan milkiilayaasha iyo saraakiisha shirkadaha mootooyinka in ay weli isdiiwaangelin ay isdiiwaangeliyaan goobaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay u asteeyeen ay tagaan, si mootadooda ay uga gudubto sharcigii loo asteeyey mootooyinka. Golaha wasiirada ayaa 30-kii bishii Maaj ee sanadkan ansixiyey waa qaraarka nidaaminta gaadiidka mootobajaajta, kaas oo ka koobnaa shan qodob oo lagu xadidayo mootooyinka waa kusoo badanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraarkan ayaa dhigaya in aanu dalka laga soo dejin karin mootobajaaj si kumeel gaar ah, iyo sidoo kale in la tiro koobo mootobajaajta, sida oo kalena loo sameeyo sumad gaar ah oo A iyo B ah, shaqadaas oo xilligaasi goluhu fulinteedu u egmaday maamulka gobolka Banaadir. Gudahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuraadkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo ku kulmi doono.